Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in looga fadhiyo inay bulshada Somaliland war ku filan ka siiso arrinta ku saabsan sababta rasmiga ee Somaliland uga baxday shirkadda shidaal baadhista ee Genel Energy. Geesta kale, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo isna ka hadlay arrinkaasi shirkadda ayaa xusay inaanay ahayn wax xukuumadda lagu eedeyn karo ay si lama filaana u dhacday bixitaanka shirkaddu, aynay hadda arrinkaasi dabagal ku sameynayaan wasiiro ka tirsan xukuumadda oo booqasho ku joogo magaalada London. Gudoomiyaasha labadan xisbi oo maanta hadallo kala duwan oo iskugu jawaabayaan ka jeediyey madal caleemasaar ahayd oo magaalada Hargeysa ka dhacday iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlay shirkadda Ethiopian Airline oo iyana hakisay duulimaadyadii Somaliland ku iman jirtay. Gudoomiye Ciro wuxuu sheegay inuu arrinkaasi aada uga xun yahay, gaar ahaan qurba joogta maalmihii ugu dambeysay ku cadilnayd magaalada Hargeysa. Gudoomiye Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlaysna arrinkaasi shirkadda duulimaadyada ee Ethiopian Airline ayaa sheegay inay tahay mid shirkadda ay u madax bannaan tahay maqnaanshiyaheeda, balse ta keliyaatay ay ka codsanayaan ay tahay inay shirkaddu dadka meelayso. Warbaahinta gudaha oo maalmihii ugu dambeysay hadal haysay rakaab tiro badan oo ku cadilan magaalada Hargeysa kadib markii shirkadda Ethiopian Airline si lama filaana u hakisay duulimaadyadeedii, iyadoonay jirin wax faahfaahin oo arrinkaasi shirkaddu ka bixisay, ayaa mid ka mid ah baraha internetka ee laga leeyay dalka Etoobiya oo lagu magacaabo ethiopianreview.com waxay xustay in la filayo rakaab dhan 450 qof ay diyaarad weyn oo laga leeyahay dalkaasi oo lagu magacaabo Ethiopian Aircraft oo ah diyaarad weyn ay ka qaadi doonto magaalada Jigjiga. Warkan oo ay mareegtu baahisay maanta oo Khamiis ah ayaa wuxuu intaasi ku daray in aan la saadaalin karin in duulimaadyadii diyaaradda Ethiopian Airline ay joojisay ay ku kooban tahay Somaliland iyo inuu la qabo wadanada geesku, iyadoo sababta ugu weyn ee ilaa hadda la ogyahayna ku tilmaantay bartan internetku dayactir la-aan ka muuqata madaarka Hargeysa iyo amniga oo aan si wanaagsan u sugnayn. Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Axmed Dalal Faarax oo maanta ka hadlay arrinkaasi diyaaradda Ethiopian Airline ayaa sheegay inay madaarka Hargeysa uu yahay mid laysku hadlayn karo, taasi oo u daliishaday ka hor intii aan la furin madaarkan, oo uu sheegay in saraakiil ka socota diyaaradaha haatan isticmaala madaarku ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin kasoo degista iyo ka duulista madaarkani.
Muddaa laga shaqaynayey madaarka Cigaal International Board ee caasimadda. Shaqadii laga qabtay iyo hawshii laga qabtay, diyaarado kastaa waxay soo dirsadeen farsamo yaqaanadoodii, waxay qaarkood ku yimaadeen raggii lahaa ee xaqlaha ahaabaa yimid, eegay, cabiray, kuna saleeyey xisaab loogu talagalay habka diyaaraduhu uga gooshaan ama uga soo degaan airportada. Waxaan faahfaahintaa uga bixinayaa dadka caadaystay in ay had iyo jeer ka sheegaan war aan sugnayn gegada diyaaradaha ee Dib habeyntii lagu sameeyey ee Cigaal International Airport, haddii aanay diyaaraduhu ku qanacsanayn, insurancekoodu uma ogolaadeen inay kasoo degaan.
1dii bishan Sebtembar oo ay ahayd maalintii diyaaraddii ugu horreysay ee Ethiopian Airline ay timaado madaarka Hargeysa, ayaa kabtankii diyaaraddaasi waxa uu sheegay inay aada ugu bogeen garoonkani Cigaal International Airport.
Thank you for having us.
Waad mahadsantihiin martiqaadkiinna. Waxaannu halkan nimi 4 sanno ka hor annagoo wadna diyaarad Fokker 15. Wakhtigaasi garoonku sidaan uma fiicnayn, laakiin hadda waannu aragnay runwaygii uu cusub yahay, waxaanu ka wanaagsan yahay kuwo kale oo aan tagnay. Si fiicanna waanu soo cagadhigannay.
Cumar Serbe, Somali Channel, Hargeysa.